Xafladan quruxda badan leh, runtii waxaan dhihi lahaa Axmed baa yiri intoodii badnayd, brotocolkan haddii lagugu dambaysiiyo warka waa lagaa wada qaataayo. Waxaan dhihi lahayd haddii horey loo yiri munaasab ma aha inaad ku noqoto. Runtii maantay waa maalin taariikhi ah, annaga aviation industry qaali noo ah. Hangarkan waxaan sugaynay in muddo ah, runtii waaba daahsannaybo in maanta daahfurkiisa aan joogno. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa. Haddii Ilaah yidhaahdana waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo baahiyaha u qabay ay ka faa'iidaystaan iyo dhammaan dadka industrigan ka shaqeeya, aviation industry ku jira, inay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sidii hore loo sheegay, dhiiranaanta kama soo harto. Saabir baa hore u sheegay, ganacsatada Soomaaliyeed businessyo qaldan oo aan profit fiicna lahayn bay ku mashquulsanaan jireen, laakiin waxaan inii sheegaynaa aviationka iyo gaadiidka waa industryga ugu faastisan, ugu profitka fiican. Waxaan rajaynaynaa marka sidaan oo kale inaa ugu dhiirataan. Hangar keliya maahane, waxaan inii haynaa fursado aad u fara badan oo ganacsi. Waxaan inii haynaa aeroboort weyn oo international magaalada Muqdisho inay yeelato. Waxaan inii haynaa Somali Airline in dib loo soo celiyo oo aad maal gashataan. Waxaan inii haynaa waxyaalo kaloo runtii aad u fara badan oo serviceyo ah oo dadku aysan aqoon, oo haddaad runtii u istaagtaan inaad maal gashataan aan rajaynayno inaad ka faa'iidaan, baahidii dalka uu qabayna aad ku maaragtay ku baahi tirtaan. Marka waa soo dhaweyneynaa annaga rugta ganacsiga iyo ganacsatada iyo wasaaradda ganacsiga inaan si gaara ula shaqeyno, ay ka faa'iidaystaanna fursadaha aan hayno. Adduunkii wuxuu u guuray private buu u guuray, dowlad wax ay dhisto waa yaryihiin hadda sannadahan la joogo. Dadka lacagta jeebkooda ku jirto oo bangiyada ku haya waa inay soo saaraan oo ay maalgeliyaan. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad waddooyin noo dhistaan. Dad baa ku dhiiraday dekada inay dhisaan, waad aragteen dekada Garacad, ganacsata Soomaaliyeed baa maalgashatay, ajanib wax kuma darsan. Sidaasoo kaleetan waxaan rajaynaynaa inaad highwayo aada lacag ka samaysaan, iskuullo, jaamacado, aerobortooyin international ah inaad noo maalgelisaan. Ma rabno annaga fursad dad Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karaan inaan bannaanka u raadino oo dad ajanabi aan u raadino oon dhahna kaale ee maalgashta. Marka kusoo dhawaada arrintaas. Hangarkan iyo baahiyaha uu naga kaafinayo iyo shaqada uu qaban doono horaa loo sheegay, kuma noqonayo. Axmed oo technical ah oo arrintan aada ugu xeel dheer iyo tiimkii iga horreeyaa sharaxay. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah in shuruucda loo hoggaansanaado, aad mataqaanaa si dhow aviationka iyo maaragtay airportka aad ula shaqaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Wax walba oo annaga dhinacayaga ku xiran waa diyaar baan u nahay, waana fududaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhulkaan annagaa siina ganacsatada inay maalgashtaan, fursadahan oo kale ka badanna waa inii haynaa. Marka insha Allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin, kasoo qaybgal wanaagsan. Waxaan rajaynayaa hangarkaana inuu noqdo hangarkii Soomaali ka kaafin lahaa inay Kenya iyo South Africa aadaan. Sidii hore loo sheegayba, private inay maalgashtaan hangar Soomaaliya hore ugama dhicin. Somali Airline ayaa lahaan jirtay hangaradii dalka ku yaalay waagii nabadda, maadaama diyaarad national carrier aan lahayn ayadaa ka shaqayn jirtay. Maadaama ay burburtayna, hadda ganacsatada waa uga mahad celinaynaa inayna siiyeen maaragtay servicekan inay noo qabteen, aad ba ugu mahadsan yihiin. Dhammaantiin waa ina salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah xafladuna dee way noo xiran tahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.